Raga oga horta kuwa ogahay qubaysta.
Please, macsaro keligeed waxba tarayso, hal isnadiifiyo.
Markaas aan magacaada ka faa'iidaysanin, please private life-kiina iskaga laabta, social media ka baxa.
Waxaa sawiranaya anoo laii masaajeynayo.
Waxaan u furnay bulshadeena inay maaragtaa aan siino sauna, steam iyo massage casri.
Caawa habeen weyn, waxaa kasoo qayb galnay xarunta labaad ee Morla oo caawa la daahfurayo. Gaar ahaan waa qayb spa ah oo maaragtay loogu talagalay ragga iyo dumarkaba. Waxaa xarunta daahfuranaysa wada ogtihiinba, islamarkaana iska leh Dayax Dalnuurshe. Waxaynu isla arki doonaa spa-ga sida maaragtay loo qurxiyey iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey iyo waxyaabaha uu qaban doono. Sidoo kaleeto waxaa madashaan ama xafladan kasoo qayb galay dadyow aad u kala duwan. Waxaa isla arki doonaa goobtan ganacsi iyo sida loo daahfuri doono. Dayax Dalnuurshe hadda soo socda oo isla arki doonaa sida loo xarig jari doono. Kusoo dhawaada Morla.
Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiicantiina rajeynaa. Caawa waxaa ku suganaa xarunta cusub oo la furayo Morla. Morla hore bay u furneyd baa qayb waxaa ka maqneyd oo mataqaanid spa ah, qaybteeda spa oo xarig jirkeeda maanta ku sugannahay. Run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanaa for me aniga ahaan marka la Ashraf waa la ii daneeyay, ma fahantee? Hadduu massage ahaa lahay, hadduu sauna ahaa lahay, hadduu steamka ahaa lahaa, waxaa waaye ganacsi cusub oo waddanka kusoo biiray waaye. Waxa aad iyo aad usoo dhaweynayna waaye haddaanahay tiimka self care-ka haddaan nahay. Marka waa kaasaa asina abo waxaa u rajeynayna horumar fiican u rajeynayna intaa idinka badan.
Maxaa kula talinaya dadka oo massage-ka iyo waxyaabahaas aqoonin oo magaalada joogo?
Wallaahi isna mataqaanido wax oo qofka like wuxuu u baahan yahay waaye. Yeah, isna self care bis ma like qofka wuxuu self care u baahan yahay. Maxaa arrin waxaa ku tilmaama wax caafimaad ee baa so haddaa qof haddaa rag tahay iyo haddaa dumar tahay, like qof walbo bilaadan oo naf ku jirto wuu u baahan yahay isbuucaaga ama labada isbuucina hal mar hesho waqti massage hadduu noqon lahaa, hadduu sauna steam noqon lahaa, waa u baahan tahay. Yes.
Waxaa jira dad badan oo magac leh laakiin magacooda aan ka faa'iidaysanin. Maxaa kula talinaya?
Wallahi as long as aan magacaada ka faa'iidaysanin, please private life-kiina iskaga laabta, social media ka baxa. Aan intaas ma laga soo tagay, magaciina ha laga faa'iidaysto. Ya magacan wuxuu taagan yahay waa 5 years, 10 years waaye, so at least wax la taaban karo dadka kusoo kordhiy, yeah.
Talo wanaagsan asiis, waa mahadsan tahay. Waxaa ila joogta qofta ugu shidan xafladda, Sumeyo Qurux. In adeertay soo dhawow.
Waa dhawahay in adeer, channelkaagana aad ugu faraxsanay inaan kasoo muuqdo, aan isku aragno meel dadka dhan isku wada imaanayaan. In adeertii hadalka iskuma fiicninay.
I know, waa ogahay, waa kugu qaadanaa. Ka waran spa-gan uu furay maaragtaa Dayax Dalnuurshe?
Qaybta ragga horta wax aad loogu baahan yahay ahayd, maadaama Muqdisho aysan ka furneen. Aad ugu faraxsanna, waana soo dhaweynaynaa.
Ragga maxaa leedahay?
Ragga waxaa lee walaalayaalo meelaha ragga oga horta kuwa ogahay qubaysta.
Waa idila dardaarataa la qubaysto. Qaybtii spa-ga ee la daahfurayay ayaa gudaha soo galnay. Qolka koowaad ee indhaha ay qabanayaan horta inta waxaa waaye changing room waaye, but qolka koowaad ee steam roomka isla fiirinaynaa oo gudihiisa saan u taalaa, saan ayay gudihiisa u taalaa. Waa steam roomka. Meesha haddaad soo geshid dhidid badan wuu kaa imaanaa. Qaybta labaad isla fiirinaynaa. Qolkaana waa sauna roomka sida ku qoran. Marka no albaabadooda zaaid aa looga taxadaray, decorationkana waa qurux. Soo gal. Waa sauna roomka qolkan, sida arkaysaan uu qurux badan yahay, decorationkiisa waa laga taxadaray. In laga taxadaray unbaa idin sheegi karaa. Wow, sauna roomka waa imaanaysaa, meeshaas dabkaa ku shidanee, halkan jawi fiican ku qaadanaya. Kaale, waxaa isla arkaynaa qolalka kale. Okay, musqushooda waaye. Marka qaybtan waa musqusha, qofkii inta jawi ku qaata musqushiisana isla intay ugu taalaa. Qaybta hadda ka imaan waxay ahayd qaybta hoose, marka qaybta kore isla fiirinaynaa. Waxaa ku qoran, saa arki kartiin, the spa. Ani meeshan waxaa uga helay waxay tahay decorationka zaida loogu taxadaray. Halkaana iska fadhiisan kartaa oo ku nasan kartaa. Fadhigaas aa arkaysaan aad u qurux badan ayaa yaala, mukeefkana uu ku xiran yahay. Oo meesha ugu xiisaa badan meesha waaye. Maxaa ku qoran? Massage room. Qofka aan massage waxaas aqoonin waa inuu inta ku bartaa. Massage room baa ku qoran, waana qolka massage-ka. Gudaha soo gal, gudaha usoo gal. Dayax Dalnuurshe wuxuu qurxinaa. Morla ku qoran ujeediin. Then Halkan waa masaajkii, meeshaan lagu masaajeynaa. Inta haddaa ku masaajeysatid, habeenkii si fiican u jiifanaya. I know mukeefkaaga kugu xiran. Masaajka ha la yimaado please. Aniga qofka koowaad lagu daafur haddaan noqon waa imaanaa, qofka labaad waa noqonaa insha Allah. Sidoo kaleeto isla qol kale inta ku yaalo, oh, asna waa massage room kale. Ah, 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 ah. Alaabtaan ka sheekeeya Morla walaa zaaid uu qurux badan yahay, zaaid aa looga taxadaray decorationkooda, zaaid aa looga taxadaray goobta qabowgeeda, zaaid aa looga taxadaray maaragtay baldaca. Baldaca xataa baldac fiican waaye, mukeyfka uu ku xiran yahay, Morla ku wada qoran. Marka decorationkana lagama sheekeyn karo. O 10 10 meeshaan siiyey. Ragga iyo dumarka labadaba way imaan karaan sida naloo sheegay. Marka waa imaan kartiin. Waxaa sawiranaya anoo la ii masaajeynayo, jaa xasuusaa galay. Waa imaan doonaa insha Allah, waa ka dhaweyn doonaa riyadaas. Marka masaajka soo baxidna meeshaan ay joog qaadan kartaa. Nalka decorationka waxa dhan 10 10 aa siiyey. Allaahuma baarik, Allah u barakeeyo fanaanka, fanaanka keliya ee maaragtay dadkiisa wax faa'iideeyay oo reer magaalka ah oo wadankiisa wax fiican ka sameeyey waaye. Ani zaid oo taageersanaa. Marka qaybaha kale isla arkeena. Dayax Dal Nolosha la joogo. Dayax, hambali ku leeyahay. Marka koowaad waa ku faraxsanahay qaybtii labaad oo Morlayna furtid.
Walaasha macaan, waa mahadsan tahay, noo soo dhawow. Caawa inaa halkan imaado sharafay noo tahay, farxaday noo tahay, waa ku mahadsan tahay maashaaga.
Waayahay, spa-gana soo kordhisay muxuu maaragtay la gaar yahay?
Wallaahi wuxuu la gaar yahay, meeshan waxaa ku soo kordhinay marka hore adeegyada ay ka koobneed dadku yaqaaneen, hadda waxaan kusoo darnay steam iyo sauna iyo massage oo run ahaantii very important u ahaa dadka, especially shaqada annaga hadda aan ku jirno oo muhiim u ahaa. Cid kastaa samaysan karto, dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, waayeelada, aabbayaasha, hooyooyinka, cid kastaa la keeni karaa meeshan. Waxaan u furnay bulshadeena inay maaragtaa aan siino sauna, steam iyo massage casriya markaas oo 100% la hubo.
Waayahay, ragga Soomaaliyeed inta badan spa-ga meelahaas ma tagaan, marka maxaa kula dardaarmaya?
Wallahi meesha ugu jecel yihiin waaye, beenay dadku sheegaan.
Hadda hadalay marka daawa booteynaysa, waa dad wacday, waa dad wacday.
Yaa naczuum Dayaxow, hal mid ya saaxiibtinimo iyo asxaab meel dhige. Waxaa noo sheegay mataqaanaa caawo labiska saddexdiina waaye, mid kale ma jirta. Waa ku ogolnahay labadeen, maya, saddexdiina waaye.
Saddex waaye, alaabta laba laba geli kara, saddex Okay, sug, jaakada gashay sug ood fid qiimeena la wadaa, sug adi xama soo jeesani.
Go'aan degdega gaara.
Jaakada from Morla waay. Morla wax ma ka sheegaya Dayax.
Haddoo ka sheego, haddoo ka sheego.
Khiyaanaa dhici rabtay, khiyaanaa dhici rabtay, alxamdulilah.
Ana saaxiibta miya?
Hoosi khiyaanaa dhici rabtay, waa badbaaday.
Waxay la joogta markaan Queen Xawa. Queen Xawa, kusoo dhawo YouTube-keyga.
Again, waa dhawahe mar labaad.
Mar labaad Xawa soo laabatay. Waa ku faraxsanahay inaad mar labaad YouTube-keyga kasoo muuqanaysid. Ka waran spa-gan cusub ee magaalada laga furay ee Dayax uu soo kordhiyey?
Wallaahi horta waxaa waaye spa unique eh. Badanaa Soomaalida saloonka ragga marka la dhaho timo jaris iyo wejiga oo layskugu dhaqaaya saabuun leh waa, ma fahamtid?
Intaas yaqaanaan.
Haa, waxaa ku faraxsanahay walaalka Dayax inuu kusoo kordhiyey magaalada Muqdisho meel ragga lagu diyaariyo, lagu qurxiyo, mataqaanaaye, haddana uu qayb spa uu u sameeyey ay leedahay, yani steam iyo wixeedii dhan ay leedahay. Maasha Allah, aad ay qurux badan tahay, haddana si oo casri oo maaragtay luxury u diyaariyey, maasha Allah.
Maxaa kula dardaarmay ragga Soomaaliyeed? Waa ognahay in spa iyo maaragtay waxaas dhan ay jecleen.
Please, macsaro keligeed waxba tarayso, hal is nadiifiyo, ma fahmaysid? Mar waxaan xasuustaa ninaa wuxuu dhahay shukaansiyaa u socdaa, but at the same time wuxuu watay sarwaalada, ma aragtay, Nike-ta la dhaho oo hoodie-ga ah.
U watay ma dareys kara, yacni ma labisnayn xataa. Soo ragga Soomaalida waxaan dhihi lahaa, please effort yar isgeliya, hadday ahaan lahayd isqurxintii, labiskii, wixii dhan, because 2025 aa lagu jiraa, 26 aa loo socdaa. Inay gabdhihii labistaane wiilashana labisan ceeb waa. May ragga qaarkood ma aragtay styleka ka yara wareersan. So styleka ka yara wareersan. Haddii adii styleka ku fiican taho kaleeto, markaas waa dhisi kartaa, ma fahamti? Adaa ka dhisaysid.
Marka halis dhisaa la
Yeah, bal waa inuu ogol yahay, laakiin qaarkood waa ka dhacsan yihiin magaalka.
Waa mahadsantahay, Queen.
Walaahi aad bay qurux badan tahay Morla. Qolalka masaajka galay ilaa hadda waa saaqanahay because carafta meesha, qabowga, yani hadal ma kareenin. Waxaa maleynayaa ragga loogu talagalay in lagu sameeyo, mogti?
Ragga iyo dumarka waa la laakiin.
Moogtaa? Oh my God, ragga la umaleynaya.
Waa inay imaadid.
Bis waana caaw ma baxooybe.
Hore shaqa laga qabtay.
Hore shaqa laga qabanayaa.
Ka waran maaragtay spa-gan, muxuu is leedahay uu kusoo kordhin karaa dalka?
Walaa Xamar horta spa waa loogu baahan yahay. Waa wada shaqeynaa. Maybe 12 saacadood, 8 saacadood ka badan inaan shaqeyno. Yani qof kasta wuxuu u baahan yahay jirkiisa inuu helo massage. So magaalada aad bay ugu yaryihiin meelaha massageka. Waa ku faraxsanahay meel cusub massage inuu noo furo Dayax Dalnuurshe, fanaankeena taageero. Waxayna ila tahay inuu noqon doono best service because shakhsiyadiisa Dayax sida u qurux badan tahay ayuu spa-ga u qurux badan yahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Soomaaliyaashii aan hadli jirta, bal hadal maanta.
Hay Soomaaliyaasha, caawa aad baa u shidanahay. Caawa actorad ma ihidee, caawa waxaa ahay Fashion designer.
Fashion designer.
Oh my God, dareyskayga.
Caawa dareyskaaga waxaa ku tilmaami karaa 10 10.
10 10 sama.
Makeupkaaga kasii daran. Caawa ari way wadataa.
Alla qalbi, thank you.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Waa idin salaamayna ani Xamdaba.
Yeah, and hal soo follow garay abaay, please. Comment badan ii soo qoro Soomaaliyaasha.
Waxay la joogta Samaar Kuweyn oo kasoo qayb gashay xafladda xarig jarka ah ee Morla. Soo dhowow.
Thank you xabiibti, oo ku dhowahay YouTube horta markaan kasoo muuqdo. Sidoo kale waxaan ku faraxsan inaan ku kulanno xalfadda Morla. Maasha Allah, xalfad aad u qurux badan, dad aad u mas'uuli, dad akhyaar iskugu imaadeen, si qurux badan oo gogoboobayso. Adigana waxaan ku leeyahay hore u soco, YouTube-kaana subscribe hala saaro, ma fahanteen? Meel dheer hala gaarsiiyo.
Waa mahadsantahay saaxiib. Waxaa jira dad badan oo magac samaystay laakiin aan maaragtay xirfado iyo maaragtay ganacsiyo kaga faa'iideysan. Maxaa dhihi lahayd?
Ka faa'iideysto wax walbo, fursad waaye. Meel yar ka bilaad, meel beri maal aa gaari kartaa. Wax kastana jaraanjar waa laga faa'iideystaa dhiilaa, ma fahmino? Horaa loo socdo, ganacsiga yaraan iyo weynaanna ma lahan. Meesha harta ka bilaaw, ganacsi un waa ganacsi, waa barkeysay. Nabiga u duceeyey. Waa aragtiin Dayaxa, wiil dhalinyara maanta heerkuu marooyo, wiil kasii weyn uu rabo. Idinkan ku dabadayda, ma fahmino?
Waayahay, magacaa leedahay milyan dadka badan oo kugu xiran. Maxaad jeclaan lahayd inaad dadkaas u faa'iideyso amaba aa usoo kordhiso?
Aniga waxaa jeclaan lahaa dhalinyarada dhammaantoodaba inay, maxaa la dhahay, aniga waxaa jeclaan lahaa dhammaan dhalinyarada inay wax qabsadaan, horumar samaystaan, ganacsiga ee samaystaan, ayaga naftooda ku fakiraan, eesan yacni qof qofna yaa lagu dhadhan yahay, lagu mashquulin. Qof walbo nafsadiisa heer gaarsiin lahaa hala sameeyaa dhiila, horaa loo kaco.
Dhiirigeliyaal haddaynan dhiirigelinin oo aanan dadka noocaan oo maalgashayaasha oo heli kara inuu magaalo kale ka furo ganacsi noocaan ah.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xarig jarka guud ee maaragta.
Ugu dambeyntii waxaa lasoo gabagabeeyey xafladdii. Saa arkaysaan dadku soo wareegalayaan. Marka waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Morla Spa. Qaybtii koowaad markii la daafurayo ma kasoo qayb gelin, waa ka xumahay, laakiin hadda gadaalka gaaraa noqdo waa kasoo qayb galay, waa ku faraxsanahay. Waxaa leeyahay Dayaxna ganacsi barakoowa Allah kaaga dhigo. Adinkana saaxiibayaal, haddaa halkaan oo ah meesha muuqaalka ugu dambeysa soo gaarteen, channelka noo subscribe gareeya si aan u gaarno 20,000 oo saaxiibo ah, ma fahanteen? Sidoo kale muuqaalka la gareeya. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa.